Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ilaahay subxaana wa tacaala mahadi ha u sugnaato. Nabigeeni Maxamed sala Allahu calayhi wasalam nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaato. Labadii waalidoona dhashay Ilaahay subxaana wa tacaala janno fardowsa ha geeyo. Magacayga Canab Taaliil Diini. Maantay toole waxaynu ka hadlaynaa qofka bini aadmiga. Waxaan idinla sheergaraynayaa noloshayda. I hope inay idin caawiso. Qof kasta oo bini aadmiga ah inuu naftiisa jeclaado. Qofka bini aadmiga inaad naftaada adigu jeclaato sidaan anu naftayda u jeclahay. Qof walba inaad naftaada isku kalsoonaato, inaad ku kalsoonaato sida uu Ilaahay subxaana wa tacaala kuu abuurto. Waxaan ku dhashay dalka Soomaaliya. Marka aan waxaan kusoo koray dalka Soomaaliya. Maantay toole marka aan yaryarayn waxaan ka imid family aad u tabaryar. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan ahayn sideed caruura oo walaala ah, labo, saddex iga waaweyn iyo shan iga yaryar, afar wiil iyo afar gabdhood. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Walaalahay waxaa iga weynayd gabdhahayaga hal gabar, labana waa iga yaryaraayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala waqtigaas asagoon aniga aan yaraa aan kalsoon aan korayay, waxaan ahaa qof aan jeclayn inay weel dhaqdo oo ay dhar dhaqdo oo dharkeega dhaqato. Ma aanan jeclayn wax nadiifinta. Hooyada ilmo fara badan markay leedahay waxay aada u jeceshahay gabadha ilmaha la korisa oo weelka u dhaqda oo dharka u dhaqda oo waxu nadiifisa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ii abuuray sidii wiil oo kaleete, qof aan jeclaynba wax guri hoostiisa inuu markaas qabto. Abuurista Ilaahay ma jeclayn. Adduunka Ilaahay waxaa igu adkaa weelka dhaq, guriga dhaq, dharka dhaq. Maanta oo dhan hadduu roob da-ayo waxaan jeclaa inaan banaanka majaroorka hoostiisa taagnaado oo biyahaas ku qabaysto. Waxaan jeclaa banaanka inaan banooni ku ciyaaro. Hooyaday ma jeclayn waxaas. Arrintaa daraaddeeda hooyo ma aysan jeclayn. Walaashay iga weyn iyo walaashay iga yar waxay ahayn laba gabdhood oo aad gaari u ah, oo ilmaha hayo, guriga nadiifiyo, dharka dhaqo, wax kastoo hooyo gurigaas u baahan tahay ka caawiyo. Walaashay midda weyn iyadaa dharka noo dhaqi jirtay. Haddayna uniform aan iskuul xiran jirnay. Walaashay haddayna dharka dhaqin, early inta tooso, waqti hore inta tooso, surwaalkeeda ka xado iyo shaatigeeda nadiifka ah yaan iskuulka ka hor aadi jir. Subaxaas iyadoo iskuul ma aadayso because ma jecla surwaalkayga iyo shaatigayga midna, waayo surwaalkayga lugahan ka jarjari jiray. Ma aysan jeclayn dharkaygu sida dharkeeda uma feeraysna, ma aysan jeclayn. Markee waa inay dharka ii dhaqdo. Haddayna dhaqinna haddee way ogtahay keedan xadaya subaxii ayadoo hurda. Ilaahay subxaana wa tacaala qadartiisa, walaashay waxaas ma jeclayn, hooyo waxaas iguma jeclayn. Qofkaasun iska ordayaana maantoo dhan. Haddii biyo soo dhaamin la dhaho dhibiguma ahayn. Haddii raashin markii lasoo gado soo qaad la dhaho, wax kastoo bannaan laga qabanay mayna dhibayn. Guri dhexdiisaba weel dhaq iyo guri dhaq iyo kan gogol iyo ma la yimid. War wixii dhib dhib aaday igu haysa. Ilaahay subxaana wa tacaala qadartiisa maalin maalmaha ka mid ah ayaa saddexdayada walaalahay waa isag fadhinay, midayga yar iyo midda ugu weyn. Walaashay Xaawo ayaa tiri, "Isku jirtoo Jooni Galley, adi mugoo wax ku guursanaayo ma jirto, wax ku guursanaayo ma jirto. Isku jirtoo Juuni Galley, adi waa buuran tahay, waa tima adag tahay, waa fool xun tahay, areebaa tahay, wax quality ood leedahay ma jirto." Ti yartayd ba weydiisa, "Abaa hodaney, hee, tan mugoo cid ma guursanaysa markaad duqowdo adimay kula joogaysaa?" Acuudu bilaahi, habar gablanaan idinla joogayso. Waa tii yartayd. I don't know ilaa hadda waxaa ilmo yaryar ayakoo waxaas ugu fakera kollayba dhibkaa ka badiyaa u malaynaya. Bas naa socday tahay baan iska orda waxaas. Laakiin kelmaddaas yaa guursan doono madaxa iiga dhigtay somehow.
Waa la joogay, alxamdulilah, sidii baan ahaa, waxba iskama kay bedelin. Iskuulka waa ku fiicnaya waxbarashada, laakiin guri haddii la yimaado sheekada ma fiican. Qof kastoo Soomaaliya kusoo korayna waa garanaya, gabdhuhu waa inay maanta o dhan jikada ku jiraan oo dharka dhaqaanayo, weelka dhaqaanayo, hooyada guriga la caawiya. Anib arrintaasu ma ahayn aniga. Marka sidaa daraaddeed hooyo iyo walaalahay mid walba un waxaana qofkan soo taagan, qof kasta anaa ka cunto badan, laakiin markaa noqoto waxa la qabto ma wanaagsanin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay saasuu ii abuuray, ma bedeli kara. Haddaan isku dayo oo laigu khasbo maanta oo dhan jikada fadhi ama jikada wax dhaq ama dhar dhaq, maanta oo dhan waan kor fadhi. Adduunyada waxay ugu darnayd maalintii, I think arrin maalintaas waxay 1986, roobaa da-ayay. Walaashay waxay igu tiri, markaan waa la koray, 14 jir baana. Walaashay waxay igu tiri, "Naay, dhegeyso, dhaq weelka, may cuntada kale." Adeeg bay keentay. Right now adeegaasoo karsan aan ku imaado. Haya abbaayaan. Waa baxee, burjikada dhuxusha ku banaanka dhigay. Markay banaanka u baxdayo dhuxusha soo kululaatay, qabee hilibkii ku dare, basashii ku dar, wixii dhan ku dare. In a minute maanaa sugi kara? Roob baa da-ay, mujaroor kasta biyaha ka socdee. 5 minute intaa wixii isku bislaaninba walwalaaqe bariiska gab ku siiya, daboolka u saar, u daboole, wixii isku sii bislaadaana banaanka kusoo cayaar baa is iri, roobkaaga ka tag. Roobkii baa igu fogaaday, roob badan baa da-ay. Walaashay intaan iska bar mujaroorada biyaha hoos taagnaa, anagii ilmo fara badan, dhalinyaro fara badan, 14 jir weeyaan markaan ka hadlayo. Walaashay koors qof weyn baan ahaa, laakiin saasaan jeclaa. Gurigii bay imaatay, bariiskii wixii isaga kiiraday, waa ii dhaara. Hadhow anoo qayo markaan qabowga iga bato gargariiraan gurigii tegay, qada cumaa isare albaabka ka baxbay igu tiri, haddii kale labaa kuu kala jaraya. That is one of the worst things I remember. In that year school private aan dhigi jirnay, iskuulka privateka ahaa oo Englishka laga baranaya markaas, olda wax badan aanan ka baranin baan aaday. Anoo soo socdaba, Ilaahay qadartiis, laba wiiloo isla socotaan kulanay. Labadaa wiil mid ka mida waa isbaran. Walaashay baan imid, waxaan weydiiyey, waagas hadda internetkan iyo waxaan iyo ma jirin, dadkan technologygan wax walba waa inaad qof weydiiso. Walaashay baanu imid, ninkii waa soo ballanay. Walaashay baanu imid, waxaan ku iri, "Walaalay, nin baa ballanee, horta see laysku shukaansadaa? Marka la shukaansanayo maxaa la dhahaa?" Walaashayda waxay tiri, "Shukaansiga waa hadal caadiya, lays waraysanayo, wax weyn ma aha." Adigu ninkiisa baranay, hal sanaan wada soconay. Sanadka waqtiga asaga ah aan saas bariiska yeelaayo, isla bishaasaan isbaranay, waa isguursanay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. 15 sano ninkii asaga ahaa, 16 sano waa isguursanay, 15, 15 sano wiil baan isku dhalay. Ilaahay subxaana watacaala 7 sanaan isqubnay, saddex wiil iyo laba gabdhood baa Ilaahay iyo hal gabar baa Ilaahayna kala siiyey. Ninkii asaga ahaa ageen markuu gaarnay afar cunug markaan isku dhalay, qaxii waa dhacay, noloshii dhan waa isbedeshay, waa adkaatay. Waxaan tagnay waqooyiga Soomaaliya, waa qaxanay. Wiilasha wiil baa naga dhintay, si Dubay buu isaga maqnaa, ku maqnaa. Markuu qaxa dhacayay waa la dhibtooday, waa la rafaaday. Wiilasha wiil ka mide waa iga saqiiray, gabadha xataa anoo qaxaya dariiqa ku umulay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Sheekadii nolosha waa adkaatay, sidii ma jirto. Markaan shaqo badan ma jirto, inaan shaqeeyo ayaan bilaabay oon wax gadgado oon shaqa bilaabo. Guriga baalinimadu waa kasii dar. Maalintii dambeete ninkii waa arkay waxyaaba badan oonan maaragtay markaas ku faraxsanayn ayaan ku arkay. Waanu yeeran, waan laab, waxaan ku yiri, "Ama si wanaagsan iila dhaqan, ama niyo dee haddii wax iska kaa bedeleen ii sheeg, waynu iska kala tegi karnaa." I remember ninkii wuxuu igu yiri, "Shandhal geel," wuxuu igu maahmaahay, "Shandhal geel nin lihina ma bixiyo, nin lihina ma qaato." Macnaheedu wuxuu yahay, markan shan dhal baa tahay, afar dhal baa tahay, gabar yar ma tihid, sidii hore uma qurux badnid, jirka waa isku dhex yaacday, meel walba habar baad ka noqotay. Marka waxa weeyaan qiimahaad shalay joogtay ma joogtid. Koroste baalinimadii waxyaabihii kalena way kuusii dheeryihiin. Saas may dhihin, baalinimada buu ka hadlay, laakiin kolleyba marka wuxuu igu yiri, "Be careful, is ilaali waryaa, ani xoolamihii xoolaha igu mahmaahay dhab Haddana hadalkii asaga ahaa maalintii hore, arrintii maaragta, hadalkii encourage me, walaalahay hadalka i dhahayeen, qofkii u horreeya guursado saddex labadooda inaani ka hor guursado, ka hor ilmo dhalo aan noqdo. Markaan kelmadda way i taabato minis, waxaan u qaatay inuu ileeyahay, shalay markaan ku guursanaya anigu gabar yar baad ahayd, jirkaaga oo dhan wusaystay meel kasto, laakiin maantay toole habar baad noqotay, way kuu dhammaatay. Encouragement maaragtaaye, kelmadii ayada ahayd, kelmada waxaa jira marka lagu dhaho maskaxdaada ku dhegaysay, ku dhigtay. Adigu wiilka asaga ahaa guurkeena waqtigaasuu ku ekaaday, waa kala tagnay. Waan soo tegay faamiliga iyaga iyo qaxi kala dhunaan soo helay, waan soo raadiyey. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Dhib yaa dhibo fara badan oon fideoyo dambe idin kala hadli doona ayaa soo maray. Wiilasha wiil kalena wuu iga dhintay, wiilka weynaa isagaa iga reebtay by force, qasab. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Oo dhiyarta ahayd oo 3 sana iyo beri jirto ayaan hooyaday ula imid. Reerkii dhammaayo, afartii cunug iyo ninkii iyo reerkii, 7 sano tacabkii, gabadha hertaa iga soo raacday. Gabadhi baan ula imid, gabar walaashayaan markaa uga tagtay. Gabadhii $1 onon haysan ayaan imid dalka Kenya. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waan shaqa bilaabay, waan shaqaynayay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku jirto juuni galey nin kale ayuu u sahlay. Nin ayaan guursaday, ninkii ayaa isoo dhoofiyey, wuxuu i keenay dalka Canada. Horta dharka dhaqidiisa Ilaahay waa iga soo furtay, mashiino meel uu dharka dhaqayaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala i keena. Waayo wax kastoo noloshayda isoo maro, Ilaahay markasta qalbigayga cuqdad hal kalmad waa i dhibi jirtay, laakiin waa kasii socon jiray. Qofkaa iska ordayaana Ilaahay baa i watay, adigana Ilaahay baa ku wato. Waxaan rabaa sheekadayda inaad wax ka barateen. Horta dharkay dhibi jira, Ilaahay mashiin dhaquu keena. Asoo hadda mashiin dhaqaayo marmar ii buuxsamaa. Wallaahi waxa Ilaahay ku abuura ma iska bedeli karta. Maxay ahayd toy? Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Walaalayaal, isku jirtoy juuni galley, ninkii igu yiri shan dhalgeel nin liina ma qaato, nin liina ninaan lahaynina ma gato, ninaan lahaynina nin liina ma bixiyo. Ninbaa intuu shandhalkii boorka ka jafjaftay, Ilaahay subxaana wa tacaala usoo saqiray, guursaday, soo dhoofiyey, isagoo aana isku reer ahayn. Faamiligiisoo leeyihin, waar naagta Soomaali ka imaatayo garoobka oo waxaa ku falaysaa may iyadu baa rabaa. Ilaahay baa wax walba saqirayo. Ninkii asaga ahaa maantay toole waanu isqabnaa, toddoba caruuro qurux badan baanu isku dhalay. Ilmahaygi labadii kale waan keensaday. Isku jirtay juuni galey waatana isku jirtay juuni galey waxa ay noqotay qofkii ugu horreeyey oo hooyo reerkoodii usoo dhoofo, hooyadeeda dollar u diro, walaalaheeda wax taro, eheliyadeeda wax taro. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay wuxuu ii saamaxay awlaadaydii inaan isku keensado. Maantay toole faamiligaygii waxaan ku noolnahay family aada fara badan dalka Canada oo ilaa 40 qof ku dhadhow. Waxaana ka bilaabatay iska jirtooy juuni galay. Marka waxaan hadalkayga idinka wadaa, sida aad u eg tahay, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, waa siduu Ilaahay kuu abuuray. Ilaahay sida uu kuu abuuray waxaa ku xigtay nafta Ilaahay baa bixiya. Adduunka koonkan waxa saarana naftaa ugu qaalisan. Billions of dollars Bill Gates kuma gadan kara naftiisa. Naftu Ilaahay baa bixiya, waa giftiga ugu weyn oo Ilaahayna bixiyo, Ilaahayna qaato. Adduunka o dhanna asagaa iskale. Waxaad ogaataa naf markii lagu siiyey in taajir lagaa dhigay, in aad qof kaamila tahay, inaad dhalatay adigoo kaamila, xataa haddaad indhala-aan ku dhalatay, xataa haddaad curyaan ku dhalatay, xataa haddaad ku dhalatay adigoon si fiican hadalkaaga carabla, adoo indhahaadu kala jeedaan haddaad ku dhalatay, horta waxaad haysataa adduunka deeqda Ilaahay bixiyo midda ugu weyn waa nafta. Ilaahay baaba hadduu indho iyo dhega iyo samac iyo basar lagu siiyeyna kaba sii wanaagsanba. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Haddii muslim lagaa dhalayna, aad ka dhalatayna, Ilaahay qofku adduunka ugu jeclaabaata. Waxa weeyaan walaalayaal, waxaan arrintaa idinkaga wadaa, ha ka sugin shaksi bini aadmi oo kale inuu kuu sheego qofka aad tahay. Wax walbaa lagugu yeeri, Waalidkaabaa waxaa rabaan kugu yeeri, qofkaad ka xanaajisaa wuxuu kugu yeeri, qofkaad isqabtaan baa wuxuu raba ku dhihi. Biniaadmiga waxay ku damcaan markaa situationka taagan ka hadlayaan oon pictureka, sawirka weyna ka dambeeya aan fiirinaynin. Waxaan idiin sheegayaa, haddaad gaaban tahay, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, Ilaahay baa ku jeclaaday. Nolosha nolol baad haysataa weli. Nolosha waa waxa adduunka ugu qaalisan, million dollar gift weeyaan. Haddaad dheer tahay sidoo kale, haddaad sidii Canabay gabar gaaban oo timo jareera leh oo madow aad tahay oo baaliya, you have Allah with you. Ilaahay baa ku abuuray, sababuuna ku abuuray, asagaana ku jecel, asagaana halkaa ku keenay. Yaa ku dhaafin kara adduunka kaa qaadi karo? Waa maya. Halkanaad soo taagan tahay, 120 waxood kalood ku fiican tahayna waa jirtaa. Wiil gaaban haddaad tahay ama wiil madow haddaad tahayna sidoo kaleete, waa wada madownay, Afrikaan baan, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan kaloo rabaa kala hadlaa oo ii dheer intaas, anigu qof qaylo waan qayliya, qof qaylo badan baana. Gurigaan markaa qayliyo, ilmaha iyo odayga waa kala dhuumanayaan. In badan baan Ilaahay ka baryay inuu Ilaahay qayladaan iga joojiyo. Maba joogsanayso, ma xanaaqay, maskaxdayda maayar ma ogi, waa qaylinaya. Ma iska bedeli karo ilaa markaan yaraa. Markaan xanaaqo waa qayliya, hataa haddaan aan farxo waa qosla. Gurigaan dhan baa qosolkayga laga kala tegaya. Ilaahay baa ii abuuray. Marka waxa weeyaan, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, wax laga bedeli karo ma bedeli karo taas. Ilaahayna in badan baan ka bari, maybe Ilaahay maskaxdeeda inuu ku clear gareeyo, ku nadiifiyo ugu talagalay madaxayga. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, marka haddii maanta oo dhan bini aadmigu kuleeyihiin sodogaa ku dhahdo waa xunta, oo sodogaa ku dhaho waa xunta, oo habartaa ku dhahdo waa xunta, oo walaalkaa ku dhaho waa xunta, wax kastoo lagugu sheego, adaa naftaada iska og. Qof wanaagsan baa tahay, qof qaaliyaa tahay. You have 1 billion, billions, billions, trillions dollar gift of Allah. Deeq Allaad haysataa, waabad nooshahay. Ilaahay baaba ku abuurayoo it's not easy in qof la abuuraa. Ma abuuri karno, qof qof abuuri karaa ma jiro. In caloosha dhexaan yar inta lagaaga abuura, 9 bilood lagugu koriyo, hawl yar maaha. Banaanka lagu keeno, halkanaabad soo taagan tahay. Yaa ay dhihi kara waa fool xunay? Waaba anigan soo taagan. Wallahi bilayna qofna ka dhegaysanin, horaana ka dhegaysan, haddana ka dhegaysanaynin. Waxaan marka idiin sheegayaa, walaalayaal, n Ilaahay u xamdi naqa, Ilaahay u shukri naqa, isku kalsoonow. Ha ka sugin qof inuu kuu sheego, inuu ku dhaho waad qurux badan tahay. Ilaahay baaba ku doortoo ku qurxiye, yaad ka sugaysaa? Isku kalsoonow. Qofkaa Ilaahay kaa dhigay ku kalsoonow, qofkaa tahay ku kalsoonow. Haddaad qaylo ban tahay sidii Canab, qaylada Ilaahay baa kuu abuuray. Isku day inaad joojiso, amba isku day million times. 46 sano wali waa qaylinaya. Hooyada xataa waxay leed markaan dhashay waa qaylinaya, waa ohin badna. There's nothing, waxba kama samayn karo. Alxamdulilahi, waa sidii la ii wado. Haddaa laakiin qaad cuntid, qaadku waa waxa baratay, isku day inaa waxa iska joojisid qaadka iyo sigaarka iyo qamrada, waxyaabahaasoo dhan iyo wareega faraha badan leh. Waa waxaa baratay, iska yaro jooji. Waad joojin kartaa, laakiin ha sugin markii lagu dhaho wax qaad cuno dhintay baa tahay. Markii lagu dhaho nomaada dhimanin. Qaadku waa wax yaroo noloshaada ka mid a, waana waxaad baratood joojin karto. Markaas qaad baad cuntaa, waa noloshaada adoo dhan waa xun tahay? No, adoo dhan ma xumid. Still 100 million things ad ku fiican tahay baa jirta. Qaadku waa wax yaroo xunood baratay, waayo qaadka waa wax dhib badan. Waa dheeri buu kaa dhigayaa, lazy buu kaa dhig. Waa qof maanta o dhan wasaq iyo caleen dhex fadhiyaa tahay. Qof maanta oo idil waxaa tahay wuxuu rabo ku daldalmayo. Olda waana qaad cunin kollayba siday ila tahay. Waa arkay ninkayga qaad cun, nimankayga dhan qaad bay cuni jireen. Maanta oo dhan waqtigaaga waxaad ku dhiminaysaa waxaan macno lahayn. Lacagtii reerka u baahnaana qaad baad ka hormarinaysaa, waxaan loo baahnayn baad ku bixinaysaa. Marka balaayaduna dumarkuna ma jeclin anagu nin qaad cuna. Maanta o dhan waqtigu kula qaadan lahaa markaad maanta o dhan ilmaha daba oradidba qaad iyo balaayo meel fadhiya, jin buu la sheekaysanaya. Marka nimayow, haddaad nintii haddaad naag tahayba, waxaan dadka lala dhex imaan karan oo dhan wax fiican maahana lala dhuntaa, iska jooji. Qamraha haddaad baratay, ma tihid qof 100% xun, still qof nool baa tahay. Alcoholistaa tahay markii lagu dhaho, qamro meel intay iskula dhuumatid oo iskula xirtid dhihin qof xun baa tahay, qof intaa tahay. No, haddaad adigu waa xuntahay isdhahda, yaa ku dhahayo waad fiican tahay? Naftaada adigu jeclow. Still Waad nooshahay, halkanaad taagan tahay, noloshaadu maanta ma dhammaanin. Haddaad sanadkan iyo kii ka horreeya, kii ku xigayba qamro cabtay, still waa bedeli kartaa. Meeqaa as long aad nooshahood nafta kugu jirto, wax badan baad bedeli kartaa, wax badan baad qaban kartaa, wax badan baad subsan kartaa. Laakiin mar qofku ku dhaho qamraad cabtay, alkulista ay tahay, noloshaada waa joogsatay, inta dhegaysatid baneebo baasha meel hala fariisanine, wuxuu ma wanaagsana, waabaad aragtaaye, saad isaga bedeli lahaydna ku tasho. Qofkii ku dhawaad xuntahayna warood shaqa ku yeela ku dheh, shaqaa naga dhiganin. Maxaa kuu soo haray? Haddii qofka haddii sidaa aniga qof walba wax lagugu naco waad yeelanaysaa, bini aadmi baa tahay, laakiin million things oo lagugu jeclaadaad leedahay. Markaa ha ka sugin, adaana is og. Bini aadmigu hal dhinac oo yar bay kaa fiirinayaan, wax weyn lagaama meel kasta lagaama fiirinayo. Ma hooyaday baa weligaad ku fakirtay canab baa dollar kaa dharjinayso? Never. Hooyaday kuma fakerin. Iyo canab baa 11 cunug inta dhasha reer dhaqanaysa? Maya. Ma walaalay baa taas ku fakeray? Maya. Ma ninkii hore ay guursadaa ku fakeray naagtan afarta cunug aad ka dhashay inta furtid bay nin kale inta jeclaadoo guursadoo boorka ka jajabto Kanada geysanaya? Maya. Dhimayow, you have Allah, you have Allah with you. Walaalayaal, naftaada number one, naftaada jeclow. War number one naftaada jeclow, oo number two naftaada jeclow, oo number saddex naftaada jeclow. Maxay ay toy? Naftaada jeclow, isku farax markaad isfiirisa. Waxa kaa maqanaa fiirin, waxaad haysato fiiri. War naf baaba kugu jirtee, carabkaygaa move garaynaya. Ilaahay baa ii ogolaaday inuu dhaqdhaqaaqo. Haddaan Ilaahay ii ogolaanin ma dhaqaaqayo, qof ii samayn karaana ma jirto. Labada indhood dhakhtar kastoo adduunka joogaa ima samayn karo, Ilaahay baa ii siiyey. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baad haysataa, dalladii Ilaahay baad hoos taagantaha, Ilaahay baa ku ilaalinaya. Powerkanaad ku dhaqdhaqaaqaysaa waa awoodda Rabbi. That means Ilaahay is with you. Ilaahay kaama maqna. War Ilaahay baa wanaystaa qof oona weligaa hay improve garayn. Markaan idin leeyahay disimprovement ama inaan lagu maaragtaayay lagu qofku lagu sheego waxa kaa xun mar walba lagu xasuusiyo, dadkao dhan bay ka dhexaysaa. Janno Fardowse Allah ka waraabiyo, abaal Allah uga dhigo. Waxaan videogan uga xamdinaqayaa aabbahay. Aabbahay weligiis waxaa dadku kale ii sheegayeen weligiis ima dhihin canabey caana ha waayin, caruur qooqda ha waayin, dukaankii camirna, caymadii lacageed, waxaa adduunta adduunka caadilkay ha ku siiyo Allah. Markaasaan markuu gabaygaa ii tiriyo adduunkaana isagu qaalisa. Markaa Xaawa weelka dhaqi tiraahdo, aabbaan dabada ka geli jira. Wallahi aabba markuu joogo, hooyo sidoo kale aabbaan ku ordi jira, war gabadha ii daayo. Markaasaan inta saliid qaato labada garbood aabbahay u duugo oo garka ka xiiro oo lugaha u masaajeeyo. Ilan dadkaanu dhan buu iga celinayaa. Ilaa waa janno ka waraabi. Ilaahay baan kugu dhaartay, haddeer laylaydka markaan istaago aabbahay waa u duceeya, markaan jiifo waa u duceeya, markaan inta waa u duceeya, markaan sorry, markaan wax kasta waa u duceeyaa. Ilmahaygana sidii aabbahay baan wax wanaagsan mar kasta ku dhahaa, oldow marmar hadalku kaasoo fakanaya war waxaas. Marka walaalayaal, naftiina jeclaada. Ilaahay baa taajir idinka dhigay, nool naf baad haysatiin, halkanaad soo joogtiin. Wax walba siduu Ilaahay kuu abuuray ha isku dayin inaad beddelka raadiso. Waxa siduu Ilaahay kuu abuuray ku faraxsanow. Haddaadan adigu isjeclaan, qof kale kuma jeclaanayo. Ilaahay baaba ku jeclaaday oo adduunka ku keenoo ku abuurtoo laxaadkan ku siiyey. Maxaad ku falaysaa qof kale inuu ku jeclaado? Qofka ku jecelna wuu ku jeclaan. Qofkaa tahay ha kugu jeclaado, qofkaan ku jeclayna ha iska tago. Ilaahay maaha. Hadduu ninku taga Ilaahay ma tegin, hadduu walaal taga Ilaahay ma tegin, hadday carruurta xataa tagto Ilaahay ma tegin. Adigoo halkan aad soo taagan tahay, naftaada 100% jeclow, isku kalsoonow, isjeclow. Mar walbana waxaad ogaataa isbeddelka noloshaadu intaa kuma koobna. As long aad nooshahay noloshaadu waad imaanaysaa. Sorry, marmar English baa iga soo fakanaya. Waddankan markii la joogo waxbaa maaragtaay, raalli noqda. Marka cimrigaagu waa socdaa, nimcaad dambaysa, barwaaqaad dambaysa, laakiin maxaa ka horeysa? Qalbigaagu inuu jeclaado qofka aad tahay. Qalbigaagu Ilaahay subxaan inaad qof walba ka hormayso. Aniga Ilaahay baa i abuurtay, hooyada iyo aabbahay ka hor Ilaahay baa i abuurtay, asaa nafta igeliya. Hooyaday naftan ma igas ma isin, marka layga qaadayana ma igu celin karaan. I'm here, adduunka universal, adduunka qofka dadka nool baan ka mid ahay.
Muslimka adduunka ku nool baan ka mid ahay, Afrikaanka adduunka ku nool baan ka mid ahay, gabdhaha adduunka Ilaahay ku abuuray baan ka mid. Ilaahay baana doortay, halkanaan joogaa, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan idinkula dardaarmayaa naftiina jeclaada, isjeclaada. Ceeb maaha. Dadka waxay ku leeyihin naftaada keliyaad ka jeclashahay, qof dhow ma dhexaysa. Naftaada jeclow first, naftaada wax sii first, naftaada u naxariiso first, naftaada feel in love yourself. Naftaada jeclow. Waxaad jeclaynaysa ugu horreysa naftaada ha noqoto. Isjeclow, isxanaanee, istakaargaree. Markaad adigu isjeclaataad qof kale jeclaan kartaa. Haddaadan adigu isjeclaan, qof kale ma jeclaan karta. Waa gaabnahay, of course waa gaabnahay, alxamdulilah. Waad madowdahay, of course waa madoobahay, alxamdulilah. Waad qaylo badan tahay, so waa qaylo badnahay, alxamdulilah. Ma garat? Haddaa qaylo badnahay, 120 waxoo kalean ku fiicna. Aniga ii sheega qaylada kale waa isogay, maadaa ii sheegaysaan kaa dhegaysanaya. Walaal, waxaa tahay ba adaa isog. Inuu qofku ogaada ma jeclid. Bini aadmi inuu ku jeclaadana, Ilaahay inuu ku jeclaadaa ka weyn. Ilaah hadduuna ku jeclayn, adduunka kuma keeni lahayn. Halkanaad soo taagan tahay. Xataa nin iyo naag haddaysana kaa dhacday, Ilaahay cafis weydiiso, laakiin daadkaa ma dhigayso qof dheeriyoo dhintay. Maxay ahay tay? Waa hal dembiyood gashay, noloshaadaa ka weyn. Qaladku wuu kaa dhacayaa mar walbana. Bini aadmimaana waa qaldamayna, annagoo dhan waa wada qaldanaa. Maahi malaa'ig, qof malaa'igo ma jiro, laakiin because qalaf yar baa maalin kaa dhacay. Waad aragtay, hadal xun maalin hadduu kaa dhaco, waxaa lagu leeyahay maalin buu saas yiri. Qabiil baadan uga baahnayn proof garays, familyga ku dhalaanad uga baahnayn, family ku guursadaanad uga baahnayn, dadkaad la nooshaad Ilaahay baad uga baahan tahay. Haddaad qof ka xishoonaysidna, Ilaahay ka xishood. Haddaad qof baryaysidna, Ilaahay bari. Haddaad qof wax aad kaa qaldan inuu ku hagaagaan rabtadna, awood badan Ilaahayga taajirka ah bari, Ilaahayga awoodda la bari. Ha dhegaysanin kana kan qalbigaaga ha u sheegin. Qalbigayay kaa ataagarayn dadku. Qalbigaaga cesho, qalbigaaga ilaasho. Mar walba adoo qoslaysid halkaas soo istaag. Shaydaanku waa ka naxaya markaad qoslaysid, cadowgu waa ka naxaya. Daylan markaad qoslaysid, qof isku kalsoonoo isjecel baad. Naftaada jeclow. Marka labaad naftaada jeclow. Marka saddexaad naftaada jeclow. Marka afraad naftaada jeclow. Naftaada ku faraxsanow, naftaada jeclow. Ha ka sugin qof kale. Anaaba is proof gareeya, proof uga baahana. Walaalayaal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa inoo ballana naftaada inaad number one iyo number two iyo number three aad jeclaato, aadna u shukrido Ilaahay subxaana wa tacaala. Anigana Ilahay midii u shukrisa Allah naga dhigo, iyo waalidkeenna, nabigeena sala Allahu calayh wasalam nabadgelyo naxariis korkiisa haato. Love you, waa idin jeclahay walaalahayga Soomaaliyeed. Thank you very much.